Waxay ku odhani gaalada daawo, horumarka la gaadhay daawo, maxay oo maxaan u noqon weynay sida gaalada? War cizi kuma noola, qalaq bay ku nool yihiin, walbahaar bay ku nool yihiin. Kitaab baan igu dardaarmay inaad akhridaan aada u macaan, Alsuquutu min addaakhil. Gudahay ka dumayaan, way iswala dilayaan, intixaar, nolol fiican kuma noola, way istooganayaan bilaa sabab. Waa maxay cizigu? Ma aha guri dheer iyo gabadh yaroo qurux badan iyo cunto yaroo macaan iyo intaa maha cizigu. Cizigu waa inaad Ilaahay taqaanid, waa inaad Nebiga ku xidhan tahay calayhi salaatu wasalaam. Cizigu waa inaad diin iyo mabda'a leedahay. Cizigu waa kaa. Cizigu meel kale ka heli maysid. Haddaad gaalo u raadisid, ka raadisid, kama helaysid. Ilaahay waxa uu yidhi: bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaba aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Allahu akbar. Ilahay wuxuu le, ma kuwa gaalada ah ayay weli ka dhiganayaan oo cizi agtooda ka raadinayaan? Ilaahay wuxuu ihi may, kuwaas naarta gelayaan. Ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Cizi oo dhan Ilaahay baa iskale, keligii Ilahay baa ku siin haddaad mu'min tahay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizigu, man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica. Adduunkani waxaa laga yaabaa adoo mu'mina in lagu imtixaano. Waa meel imtixaan. Ambiyadii Ilaahay baa lagu imtixaanay, waa daaru imtixaan. Xaggan waxaa loo yimid in lagu imtixaano, waa imtixaan lagu sixi doono. Daar idiloo daaru imtixaana haddaad tiraahd waan ku reexaysanaya, war waa imtixaan, reexad way dambaysaa. Idan meeshani, adduunkani waa daaru imtixaan, cizi iyo sharaf iyo karaamo qofka mu'minkaa leh. Laakiin adogoo waxaas oo dhan haddana ogow, waa lagu imtixaani, waa lagu imtixaani. Maxaa yeelay imtixaan baa dambeeya. Bal u fiirsado walaalayaal, dagaalkii Uxud dhibtii dhacday waad garanaysaan. Asxaabtii nebigu 50kii ninoo buurta Jabal Rumaad uu dhigay way ka soo dhaadhaceen, amarkii nebigay caasiyeen. Asxaabtii kuwii gaalada eryanay bay gaaladii dib ugu soo noqdeen, kuwii dambe dhabar jabis baa lagu sameeyey. Waa la iskala garan waayey oo buuq baa dhacay oo nebigii baa la dilaa la yidhi oo nebigii baa dhagax lagu soo tuuro, madaxa kaga dhacay oo wuu dakhramay oo laba bir baa xagan ka gasho, ilig baa laga jebiyo, mid baa ku dhuftay seefo, bahalkii baa ka qabto, wuu dhacay nebigii, god buu ku dhacay oo dhiig baa ka yaacayo, madaxa dhiig baa ka yaac, ilig baa laga jebiyo. Asxaabtii qaar baa. Waa maalin aad iyo aad u daran, u adag. Nebigu 70 asxaabtiisiiya ayaa meesha lagu dilay oo caloosha laga gooyey, laga dooxay oo dhagaha laga googooyey oo sanka laga gooyey. Xamza ka mida, nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam, ragguu nebigu jeclaa ayaa arkay. Nebigu dhiig baa ka yaacaya, ilig baa ka jabay, laba biroodba madaxa ka galay. Asxaabtiisiiyo 70 meesha yaala, qaar baa yaacay oo amarkii nebiga caasiyey oo buurta ka soo dhaadhacay, qaar baa la laayey, qaar baa ilaa Madiina. Maalin adag ayay ahayd. Iyada oo xaaladdaa lagu jiro ayaa aayaadkii soo degay, aayaadkii Qur-aanka ee soo degay macrakada ka warramayey, Ali Cumraan, suuradda Ali Cimraan, qaswatu Uxud markay ka warramaysay, Ilaahay maxaa uu yidhi? Wuxuu ku Ilaahay uu yidhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Subxaana Allah. Hanixinaa la yidhi, Ha cabsanina, ha walbahaarina, ha jabina, ha daciifina. Maxaa yeelay antum alaclown, ininkaa sareeya. Hadda waa meesha waxa ka dhacay waad arkaysa. Haddana Ilaahay waxuu leeyahy: wa antum alaclowna in kuntum mu'miniin. Haddaad tihiin dad mu'miniina, ininkaa sharaf iyo karaamo iyo halaba iyo guulba ininkaa leh. Qof lagaa dilo dhib ma leh, laakiin mabda'aagii baad haysataa, diintaadii baad haysataa, sharaftaadii baad haysataa, ilaahaagii baad garanaysaa, wax lagu yeelaya male.